Haa, caaqil, ii waran. Alxamdulilah, waa fiicnaa, warkasii. Saaxiibinaa maanta is aragnaa rabay. Haa, cafeteria nuskan keen. Meeshaas kugu imaa jira. Hay saaxiib, ku sugaa insha Allah.
Ey Zaki, xaalka hay warisay saaxib, maalmahan waa lis waayey, maxaa iga dambeeyey?
Sax waay saaxib, rag iswaayana waqtigaa kala geeyey. Galabta calaf isku yeelan inaan wada sheekeysano.
Waa gartay.
Laakiin saaxib, sheekaa kuu hay. Ku weydii rabe, miyo adaa aabbaha jaceylkaa markii ugu dambeeyna adaa xiriir iyo waxyaabahaas kadib wareegi jiray, miyo sidee lagu ogaadaa qofka jecel?
Walaa saaxiibkii waa la galay.
Saaxib, kaftanka iga daayay, si ku ogaa karaa ii sheeg.
Calaamado badan uu leeyahay, maxaa isku aragtaa?
Saaxiibow, waxaa jirto gabar oo niyow markaa arkabo mustaqbal mustaqbal iyo waxaas aa ka fikiraayo, mar walbana aa u damqanayo, maseerna waa jiraa. Nin waa fahmi lahay see waxu jiraa saaxib. Ma laga yaabaa gabadhaas inaa jeclaano? Kaaga sii daran, gabadhaa kuu sheegayo waa gabadhii mas'uuliyaddeeda ay soo qaadeen oo hooyadeed dhimanaysa oo gurigeyga ku nooleed waayo.
Niya horta waa sax, waaba si wanaagsan hadduuba meel dheer kaa galin. Teeda kale gabadha waa kuu qalantaaye, daahana hortiis dafanaa joogee, ee ma u sheegatid jecelkaaga?
War saaxib, saa u malaysid wax uma fududo. Jacaylku markuu kaa fog wuu fiican yahay, laakiin markuu kuu dhow yahay saa u sheegatid way adag tahay.
Bootada iyo faataannimada magaalku heysane saamaa kuu dambaysay inaad madaxaaga hoos aadiso aa xishooto. War orod niyow, nin rag iska dhigay, gabadha jecelkaaga u sheego.
Niyo hadda maxaa sameeya ula tali leedahay? Adaa talo kuu soo doontay.
War ha ka daahina, orod aad niyow, wixii jirana u sheeg.
Saaxib, taladaada waa qaatay, aadaan u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa isdhiiri doono, waxayga banaanka aan keensan doono, maalintaasaa ku hambalya doonaa.
Insha Allah anina arooskaagana waa ku tumeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Arrintii wareegisay oo xafiiskii iyo wixii.
Wallaahi niyo shaqada sidaa igu ogeed way kala socotaa.
Sanadkii hore xiligan oo kale hooyaday way ila joogtay, maantana ilama joogto. Qof kaliyato i fahmi jiray ayay ahayd.
Ilaah i qore aan alaabtan iska dhaqo.
Meesha.
Amaane boy, maya, alaabta dhaqaaye.
May, maxaa fikiraysa marka waa kaa saacadisay? Kursi maxaa jiro?
Nolosha fakarka ku dhisan waa boy, marmarka qaar waa la iska baxaa maskaxdaada.
Maya, ani waxaa aaminsanahay gabar fikiraysa ama indhaha kor u taagaysa marka arkin inuu jecel hayo warsi jecel ma ku haya.
Man jecel mana gaari oo ku sheegi lahaa hadda wax jeclaada.
Maya, horta gabdhahan ani ma isku sheegan way fiican tahay markay warsi xiriir ma leedahay?
Ama xiriir dhan ma lihi. Inta iga imaanin ka hor hal xiriir lahaa. Markuu iga burburan waa iska daayay.
Runta ii sheeg saani xiriirkii kaaga sheekeeyo.
Ani xiriirkaaga waa ogahay adi.
Si ku ogaatay laakiin?
Maalin dhaweyd adi iyo qofaa banaanka isla fadhiseen, Adi markaa soo baxday saki isla markii soo gala qofkii oo sii baxaayo, wuxuu igu dhahay, "Yaa waa ninkaas city?" Ani wiil wax ii keena waayaa dhahay, waa ku badbaadiyay, xataa ma ogtid.
Wallaahi dee haa, wallahi waa runtaa, hoos markaa fadhiyey. Maadsanta baa.
Caadi waaye baayo.
Basi maanta si baaba caajisantaasaa dareemi, waa laabta ku raqaa.
May baa mahadsanta, waxaan intaan carabka ku leesahay.
Raanaq maanta maalintaada waay mahana.
Yeah.
Waa sidaa.
Hey.